Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, halkan waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkana like saar, asxaabtaadana u sii share garee. Qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb, kuna soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaalida iyo caalamka. Gabar dhakhtar ajnabi ah una dhashatay dalka Itoobiya oo iska soo tuurtay dabaq ku yaala magaalada Garowe. Laamaha ammaanka ayaana wada baaris ku saabsan kiiskani. Dhakhtaradan sababta isaga soo tuurtay dabaqa aadka u dheer barnaamij wareedkayaga ayaad ku daawan doontaane. Maamulka Galmudug oo hubka ka mamnuucay Guriceel, ciddii haysatana hub ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo wareejiyaan maamulka Galmudug. Bankiga Adduunka oo hakiyay gargaarkii uu siin jiray dalka Suudaan. Iyo nin u dhashay dalka Niger oo iibinaya nafsadiisa kuna raba qiimo gaaraya 25,000 oo doolarka Mareykanka ah. La yaab ayay kula tahay, soo maahan daawade? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaa, balse waxaa iga xasuusin ah inaad channelka subscribe aad dhahdo, like-na saar muuqaalka, aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb, waa inoo muhiime. Markana u diyaar garooba qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadee, Doctor Naadiyo Cumar oo ah dhakhtar ku takhasustay xanuunka haweenka una dhalatay dalka Itoobiya ayaa xalay iska soo tuurtay qeybta ugu sareysa ee dhismaha City View Hotel oo ka mid ah dabaqyada dhaadheer ee Garowe. Doctor Naadiya ayaa lagu waramayaa in uu gaaray dhaawac aad u culus, islamarkaana ay xaaladeeda halis ay tahay. Dhakhtaradan oo ah gabar dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay Muslim tahay, ayna u dhaxday takhtar asal ahaan kasoo jeeda dalka Syria balse haysata dhalasho Turki ah, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Cabdixamiid. Doctor Maxamed ayaa ku takhasusay xanuunka gaaska iyo uurku jirta. Doctor Naadiya ayaa bilowgii sanadkan ka tagtay shaqadii ay ka haysay Garowe, gaar ahaan Qaran Hospital oo ay ka ahayd dhakhtar xanuunada haweenka daaweyda. Inta ay ka howlgalaysay Qaran Hospital Garowe, waxa ay ka fulisay howlgallo caafimaad oo aad u culus oo ay ku jiraan qaliimo adag, kuwaasi oo dhammaan ay ku guuleysatay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ay Doctor Naadiya dabaqa isaga soo tuurtay oo ay nafteeda halis u gelisay. Laamaha ammaanka Garowe ayaa wada baaritaano ku aadan sababta keentay shilkan. Dhanka kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ay diyaariyeen laba koox oo suga amniga goobihii lagu dagaalamay ee Guriceel, sidoo kalena baaritaano ku sameeyey. Wasiiru dowlaha oo warbaahinta kula hadlay Guriceel ayaa sheegay in guud ahaan amniga Guriceel la xaqiijiyay, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya qof aan ciidan ahayn aysan hub ku dhex qaadan karin magaaladan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay soo saari doonaan xeer guud ahaan Galmudug hubka dhigis looga bilaabayo. Waxa uuna ugu baaqay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug inay xeryahooda ku ekaadaan. Amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa kusoo beegmaya saacado kadib markii xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca ay isaga baxeen guud ahaan Guriceel kadib dagaalo 4 maalmood oo xiriir ah halkaasi ka socday, khasaaro ba'anna la isugu geysta halkaasi. Daawado, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkayaga Nuxurka Wararka ayaadna weli la socotaane. Markana Bankiga Adduunka ayaa hakiyey kaalmadii uu u fidin jiray Suudaan kadib markii ciidamada milatariga ee dalkaasi ay afgembiga kula wareegeen dowladii rayidka ahayd ee talada dalkaasi haysay. Hogaamiyaal siyaasadeed ayaa la xiray Isniintii, taasi oo dhalisay mudaharaadyada dalka oo idil ah iyo cambaareyn caalami ah. Midowga Afrika ayaa sidoo kale ka joojiyay xubnihii ururka ee dalka Suudaan sababo la xiriira qabsashada aan sharciga ahayn ee ciidanka milatariga. Mareykanka ayaa xiray 700 oo bilyan oo doolar ah oo gargaar ah. Hogaamiyaasha ciidanka iyo kuwa rayidka ah ayaa galay awood qaybsi aad u nugul labadii sano ee lasoo dhaafay. Tallaabadan ay qaadeen Bankiga Adduunka iyo Midowga Afrika ayaa cadaadis dheeraad ah saaraysa hogaamiyaasha afgembiga ee Jenaraal Cabdilfataax Burhaan sida uu dib ugu soo celiyay dowladii rayidka ahayd. Jenaraal Burhaan ayaa mas'uul ka ahaa heshiiska awood qaybsiga, isagoona sheegay in afgembiga loo baahan yahay si looga fogaado dagaal sokeeye. Waxa uuna ku adkeysanayaa in dalka Suudaan.
Uu afka aadiyay dhabihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka sanadka 2023-ka, balse sababtiisa la wareegista ee lama filaanka ah ayaa si weyn looga hor yimid. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa ka jawaabay eedeymo ay si hoose loogu jeediyay toddobaadyadii u dambeeyay, kuwaasi oo la xiriiray xiisadda ka aloosan Galmudug. Waxa ayna dad badan oo reer Galmudug ah ay qabaan in Puntland ay Ahlu Sunna ku gacan siisa dagaalka ay kula jirto dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilfataax Muuse Nuur Sanyare, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay Puntland aysan wax taageero ah siinin ururka Ahlu Sunna ee dagaalka kula jira dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Sanyare ayaa sheegay in Puntland ay jeceshahay wanaagga deriskeeda Galmudug, islamarkaana aysan suuragal ahayn inay taageerto kooxo liddi ku ah jiritaankeeda. Gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyay in jiritaanka Galmudug uu muhiim u yahay ammaanka iyo iskaashiga labada maamul. Waxa uuna sheegay in Galmudug ay iska kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in eedeynta noocaasi ah aysan ahayn mid Galmudug ka timid, laakiin waa macquul in dad reer Galmudug ah lasoo dhex marsiiyay. Waa eedeymo meelo kale laga soo maleegay, balse waxaan caddeynayaa in aad uga xumahay dagaalka ka dhacay Guriceel, ayuu yiri Gudoomiye Sanyare. Sidoo kale waxa uu sheegay in reer Galmudug loo baahan yahay in khilaafka dhexdooda ka jira ay xalistaan. Waxaana jecelnahay reer Galmudug guud ahaan wixii ka jira inay xalistaan. Inta aad iskaalmaysataan xalista baan leeyahay arrintani, wixii kalena waan iska kaalmaysan karnaa, sida la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana idinku garab taaganahay in aad la dagaalantaan Al-Shabaab, ayuuna hadalkiisa sii raaciyay. Waa in ay sii jirto walaalnimadeena oo tuhun meel qaldan laga soo tuuray oo uusan na soo dhexgelin. Waxa ayna dad badan oo reer Galmudug ah ay qabaan in Puntland ay Ahlu Sunna ku gacan siisa dagaalka ay kula jirto dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilfataax Muuse Nuur Sanyare, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay Puntland aysan wax taageero ah siinin ururka Ahlu Sunna ee dagaalka kula jira dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Sanyare ayaa sheegay in Puntland ay jeceshahay wanaagga deriskeeda Galmudug, islamarkaana aysan suuragal ahayn inay taageerto kooxo liddi ku ah jiritaankeeda. Gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyay in jiritaanka Galmudug uu muhiim u yahay ammaanka iyo iskaashiga labada maamul. Waxa uuna sheegay in Galmudug ay iska kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in eedeynta noocaasi ah aysan ahayn mid Galmudug ka timid, laakiin waa macquul in dad reer Galmudug ah lasoo dhex marsiiyay. Waa eedeymo meelo kale laga soo maleegay, balse waxaan caddeynayaa in aad uga xumahay dagaalka ka dhacay Guriceel, ayuu yiri Gudoomiye Sanyare. Ugu dambeyntiina, ninkan lagu magacaabo Caliyuna Idris oo 26 jir ah, kaa oo u dhashay dalka Niger, ayaa ku shaaciyay baraha bulshada inuu yahay beec toddobaadkii tegay dabayaaqadiisii. Booliiska dalka Nigeria ayaa xiray qof naftiisa beeciyay, iyadoo ay arrintaasi ka dhacday gobolka Kano ee dhaca dhanka waqooyiga ee dalkaasi. Ninkan ayaa ku dhex wareegaya magaalada isaga oo wata boor oo isku beecinayo lacag gaaraysa 25,000 oo doolarka Mareykanka ah. Harqaanlahan ayaa la sheegayaa in ay haysato xaalad xun oo dhaqaale ah, isagoo markaa tilmaamay in uunan lahayn ikhtiyaar aanan ahayn in uu naftiisa iibiyo. Waxa uu carabka ku dhuftay in ay jiraan dad u soo gudbiyay qiimo gaaraya 20,000 oo doolarka Mareykanka ah, balse uu iska diiday in uu aqbalo lacagtaasi maadaama ay yar tahay. Waa sida uu sheegay. Booliiska ku dhaqma diinta Islaamka ee gobolkani ayaa sheegaya in ay tahay sharci darro in qof naftiisa beeciyo. Booliiska ayaana markii dambeba xiray ninkan kadib ku dhawaaqistiisii in uu beec yahay. Taliyaha ciidanka ku shaqeeya nidaamka Islaamiga, Sheekh Haaruun Ibnu Sina, ayaa sheegay in Islaamku aanan ogolayn in uu qof isbeeciyo, sababtuu doonana qofka ha cugsadee. Guud ahaan waa inaga intaa qodobadii aad ku daawateen barteena YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe aad saarto, like-na aad dhahdo, asxaabtaadana aad u sii share garayso muuqaalkan. Qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalka xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.